Almacqid alcaashir, baabka 10aad, mulaasamatu aadaabi alcilmi, aadaabta cilmiga waa in la laazimo oo lala yimaado. Qaala Ibnul Qayyim raximahu allahu fii kitaabihi Madaarij asaalikiin, Ibnu Qayim wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Madaarij asaalikiin la yidhaahdo: adabu lmar'i cunwaanu sacaadatihi wa falaaxih. Aadaabta ruuxu cunwaanu sacaadatihi wa falaaxih, waa sacaadadiisa iyo liibaantiisa, wa falaaxihi iyo guusha uu guulaysanayo cunwaankeedii iyo madaxeedii weeye. Wa qilatu adabihi, aadaabtiisu inay yar tahayna oo qaliilu adab uu yahayna, cunwaanu shaqaawatih, hoogista uu hoogaayo bay u tahay cunwaan ay hordhac u tahay oo ka soo horraysa, wa bawaarihi iyo halaaggiis. Bawaar waa halaagga. Fama stujliba khayru dunya waalaakhirati bimithli aladab, laguma soo jiito khayrka adduunya aakhiro aadaabta wax la mida laguma soo jiito. Aadaabta wanaagsan baa khayrka adduunye iyo khayrka aakhiraba lagu soo jiitaa. Wala stujliba xirmaanuhumaa bimithli qilati aladab, lagumana soo jiito qadinta markaa layska qadiyo oo la waayo khayrka adduunye iyo khayrka aakhiraba bimithli qilati aladab, aadaabtu markaa inay yaraato wax la mid ah oo qaliilu adab ruuxu noqdo. Waalmar'u laa yasmu bigayri aladabi wain yakun daa xasabin wa nasabi. Waalmar'u ruuxu laa yasmu kuma kor noqonaayo bigayri aladabi, aadaabta waxaan ahayn kuma kor noqonayo. Wa in yakun haba noqdo daa xasabin, mid sharaf u saaxiibah oo waalidadii ay sharaf lahaayeen, xasabku waa sharafta xagga markaa waalidada, wa nasabi iyo mid nasab u saaxiiba haba noqdee, wuxuu ku kor noqonayaa waa aadaabta weeyi. Wa innamaa yasluxu lilcilmi man ta'addaba biaadaabihi fii nafsihi wa darsih, waxa u suubamaya oo qura lilcilmi cilmiga man ta'addaba kii ku edabsada biaadaabihi aadaabtii cilmiga fii nafsihi xagga naftiisa iyo wa darsihi xagga markaa darsigiisa iyo barashadiisa uu cilmiga baranayo, wa maca shaykhihi wa qariinih iyo shiikhiisa la jirkiisa inuu ka edebsado, wa qariinihi iyo saaxiibkiisa kale wax la baranayo inuu ka edebsado. Yacnii aadaabtii inuu la yimaado oo aadaab wanaagsan kula dhaqmo, shiikhiisana aadaab wanaagsan kula dhaqmo, qariinka wax la baranaya ee saaxiibka la ahee xalqadda la joogana ama ay dalabka ku saaxiibeenna uu aadaab wanaagsan kula dhaqmo. Qaala Yuusuf ibnu Lxusayn, Yuusuf ibnu Lxusayn waxau yidhi: biladabi tafhamu alcilma, aadaabtaad ku fahmaysaa cilmiga. Bimacnaa haddaad doonayso cilmiga inaad fahanto ku barakoobo, edabsoo aadaab wanaagsan la kaalay oo saa cilmigii loogu fahmaya aadaabta. Lianna almuta'addiba, ka aadaabta u saaxiibkaa wanaagsan, yuraa ahlan lilcilmi fayubdalu lahu, waxaa la ogaanayaa inuu ehel u yahay cilmiga, fayubdalu lahu, cilmigii baa la siinayaa, cilmigii ayaa la siinaya. Wa qaliilu ladabi, kii aadaabta yaraa, yucazu alcilmu an yudayica cindah, cilmiga ayaa la cizaynaya oo la sharfayaa, oo waxaa laga sharfayaa in agtiisa lagu lumiyo, agtiisa in lagu lumiyo baa cilmigii laga cizaynaya, laga sharfaya. Yacani kan mid wax loo faa'iideeye maaha macnuhu noqonaya. Sa'ala rajulun albiqaaciya, nin baa wuxuu weydiiyey sheikhii la odhan jiray Albiqaaciya, Biqaaci la odhan jiray. Sheikhu ba'da waa goday, laakiin saxdu waxay tahay ba'da in la hoos dhigo, Albiqaaciya. Laakiin sida carabka ku caanbaxdo ba'da in la godo ah waa khalad weeyi, kasrada ba'du kasrisan tahay baa saxan. Wuxuu weydiistay ninkaasi shiikha Biqaaci la yidhaahdo an yaqra'a calayhi, inuu axaadiis ku akhriyo ayuu weydiistay. Faadina lahu albiqaaciyu, wuxuu u idmay oo u fasaxay Biqaaci inuu ku akhriyo, waa u oggolaaday. Fajalasa arajulu mutarabbican, ninkiibaa fadhiistay mutarabbican xaaluu addimada isa soo dhaafsaday ayuu fadhiistay. Faimtanaca albiqaaciyu min iqraa'ih, waa diiday Biqaaci inuu wax ku akhriyo, waa diiday. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: anta axwaju ila aladabi minka ila alcilmi aladii ji'ta tatlubuh, adigu waxaad uga baahi badan tahay aadaabtaad uga baahi badan tahay inaad adabta wanaagsan barato ayaad uga baahi badan tahay ila alcilmi aladii ji'ta tatlubuh, cilmigii aad u timi inaad doonayso waxaad uga baahi badan tahay aadaab wanaagsan inaad barato. Wa min huna kaana asalafu raximahum allah, sidaas daraaddeed bay waxay ahaayeen salafku, Ilaahay ha u naxariistee.
Yahtamuuna bitacallumi aladabi, qaar ku dadaala oo ku hamiya oo aad u doona aadaabta wanaagsan inay bartaan. Aladab waxaa loo jeeda aladab alxasan, oo sifadii baa la xadfay, ama aladab baa asha ku jirta cahdiyatahoo waxay ku dhacaysaa aadaabtii wanaagsanayd bay ku dhacaysaa. Kamaa yahtamuuna bitacallumi alcilmi, siday ugu haminayaan oo ugu dadaalayaan oo u niyaysan yihiin cilmiga inay bartaan bay u niyaysnaayeen oo ugu dadaalayeen aadaabta wanaagsan inay bartaan. Qaala Ibnu Siriina, Ibnu Siriin taabiciga la yidhaahdaa wuxuu uhi raximahu llah, kaanuu yatacallamuuna alhadya kamaa yatacallamuuna alcilma. Waxay ahaan jireen qaar hadyiga wanaagsan iyo dariiqada wanaagsan ee lagu dhaqmaayo ee camal ahaan loo samaynayo, akhlaaq ahaan iyo aadaab ahaan qaar bartay ahaayeen. Kamaa yatacallamuuna alcilma, siday cilmiga u baran jireen baa hadyiga wanaagsanna ay u baran jireen. Hadyigu waa maxay? Waa siirada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ee ruuxa ka muuqanaysa. Bal inna taa'ifatan minhum, koox salafkii ka midii waxay ahaan jireen yuqadimuuna tacallumahu, aadaabta wanaagsan inay bartaan bay ka hormarin jireen calaa tacallumi alcilmi, cilmiga in la barto. Qaala Maaliku bnu Anas, sheekhii la odhan jiray Maalik ibnu Anas waxa uu yidhi lifatan min Quraysh, wiil Quraysh ka mida wuxuu ku yidhi: ya bna akhii, tacallam aladaba qabla an tatacallama alcilma. Inankaan adeerka u ahaayow, tacallam aladaba, aadaabta wanaagsan baro, qabla an tatacallama alcilma, intaanad cilmiga baranin aadaabta wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan marka hore baro. Wa kaanuu yudhiruuna xaajatahum ilayh, waxay ahaan jireen qaar muujiya baahidooda ay u qabaan aadaabta wanaagsan ayay muujin jireen baahiday u qabaan. Qaala Makhlad bnu lxusayni libni lmubaaraki yowman, Makhlad ibnu Xusayn wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibnu Mubaarak wuxuu ku yidhi yowman maalin: naxnu ilaa kaiirin min aladabi axwaju mina ilaa kaiirin min alcilmi. Annagu in badanoo aadaabta wanaagsan ka mida baannu uga baahi badannahay in badanoo cilmiga ka mid ah. Hadda u fiirso culammadii salafka weeyi, ya aadaab wanaagsanoo badan baannu u baahannahay oo uga.